Alwaani Ilaahay wanaajiye, naftii alwaani Ilaahay wanaajiye, inankeedu wadiya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa darsigeennii 34aad oo ka mida durusteennii ku dhaqanka diinta Islaamka. Walaalayaal, sida intiina dhegeysanaysa ay la socotay, waxaynu kaga soo hadalnay darsigii 33aad ee kan ka horreeyey tayamuumka. Waxaynu akhrinay aayadaha Ilaahay inoogu jideeyey, sunnaha rasuulkeenna wuxuu inoogu jideeyey. Bal maanta waxaynu akhriyi doonaa, waxaynu soo sheegnay darsigeenna hore, tayamuumku wuxuu leeyahay shuruud la-aantood aanay ansaxaynin. Wuxuu leeyahay asbaab keenaysa tayamuumkan oo la-aantii aanu ansaxaynin. Waxaa kaluu leeyahay mubdalaad, wax burinaya. Marka bal waxaynu ka bilaabi doonaa shuruudda, inagoo ka akhri doona kitaabkeenii Cumdaha aynu ka akhriyi jiray. Axaduhaa, qodobka koowaad ee shuruudda u ah tayamuumka, an yaqaca bacda dukhuulilwaqti, intii salaadu ay soo gashay kadib ayaa loo tayamuumayaa. Laakiin sida weysada caadiga ah, dee barqada intaynu iska weysanaaba duhurka ku tukan jiray weysadeenna, hadaan weysadu inaga burin. Tayamuumku sidaa maaha. Shardiga koowaad, salaadan aad tukanayso wakhtigeedu waynu soo galaa. Oo matalan salaada duhur baynu u tayamuumanaa, wakhtigeed goormuu soo geli jiray? Markay samada bartankeeda qoraxdu ay ka suusho. Maxaynu u deliishanaynaa? Waxaynu u deliishanaynaa nabigeena caleyhi afdal salaatu wasalaam marka xadiidka uu yidhi: "Dhulka waxaa layga dhigay masaajid, waxaa kaloo looga yeedhay ciiddiisa mid aan ku dahaaro qaato." Markaa shaksi kasta oo ummadayda ka mid oo salaado ay u soo gasho, halkuu doonaa buu ku tukanayaa. Mar kasta oo uu tukanayo ciid u baahdana wuu ku tayamuumi doonaa. Markaa labadaa riwaayo waxayna tusinayaan in rasuulkeena Maxamede sala Allahu calayhi wasalam uu inoo jideeyey inaynu tayamuumno salaadu markuu wakhtigeedu soo galo, oo sababta oo ah tayamuumkii wuxuu ina tusinayaa salaaddii inay noo soo gasho. Walaa yakuunu idraaku salaatu ilaa bacda dukhuuli waqtihaa, dee salaadiina maad haleelin ilaa waqtigeedu soo galo. Dhinac kale haddaynu ka eegno, tayamuumku waa daruuro cibaadadii inagu kaliftay, oo mar haddaynu weyse weynay, waxaa daruur ahaan inoogu bannaan inaynu tayamuumno. Walaa daruurata qabla dukhuuli waqti, dee salaada waqtigeedu aanu gaarnin, dee daruura ma jirto. Oo weysadii iyo tayamuumkiiba waxay ku kala duwan yihiin marka dayaxa la waayaa xidigaha lagu gudaa. Markaa dee xidigihii goorma? De markuu socodku bilaabmayo uun. Markaa ilaa salaadu soo gasho siima tayamuumayna. Waa qodobkii koowaad. Haddaba ma salaad kasta? Maya. In kaana lifardin aw linaflin muaqat, waa salaadaha shanta ee faralka mid walba waynu u tayamuumaynaa, wakhtigeedaanaynu u tayamuumaynaa. Salaadaha sunnayaasha ee wakhtigalana wakhtigoodaynu u tayamuumaynaa. Salaadaha sunna ee wakhtigale waa kuwee? Salaatu duxada dheh, labadii ciidoodna ku dar, oo Ciid al Adxa iyo Ciid Alfitri. Ciid Alfitrigaaba horeyse, Ciid Alfitri ciid Adxa marka aad la tukanayo, dee salaadii ciidda jamaca loo soo baxo ayuun baynu u tayamuumi doonaa. Bal buu yihi sheekhu, iska daa inaynu salaada wakhtigeedu markuu tayamo tayamo, yajibu naqlu turaabi fi lwaqti, salaada markuu wakhtigeedu soo galay baynu xataa ciiddii qaadayna. Halkaa maxaynu iska ilaalinaynaa? Laba ku dhufasho ayaa tayamuumka lagu tayamuumaa. Darbada koowaad waxaynu ku masaxnaa wejiga, ta labaadna labada gacmood baynu ku masaxnaa. Bidigna midix bay masaxdaa, bidixna midig, midigna bidix. Marka intaynu gamcihii ku dhufannay boodh ayaynu iska sugnay ilaa goorma? Ilaa inta salaad ka soo gelisay. 11kii baad ciidda gacmaha ku qaadatay, kor baad u haysay ilaa laga edaamiyey. Waxaas sax maha. Salaaddu markay soo gasho un baynu ciiddii qaadanayna. Masaladaa maxaa ka farcamaya? Falow tayamama shaakan fi lwaqti, wuxuu tayamuumay isagoo ka shakisan waktigii, lam yasixa, tayamumkaas inoo ansixi maayo. Wain saadafahu, wakhtigiiba la helo, amba waa in aad malaynaysaa ama waa inaad hubtaa. Malihii saacadaha ka midaba dee Oo salaad walba waxaa la tajribeeyey saacadda ay soo gelaysay eedaanku dhacayo. Markaa amba malayn ha kuugu caddaato amba ha kuugu caddaato xaqiiqa ahaanbe waa inaynu helaa xaqiiqdii waktiga. Marka hadduu tayamuumo qofku isagoo shakisan, ma ansaxayo tayamumkaasi, haba la helaba. Waxaad la mid tahay uun nin salaadii subax oo aanu hubin inay caddaatay iska galay, dabeedna ay ku dhex caddaatay salaaddii siduu baqraysiga akhriyay. May, salaada subax ma jirto. Salaadu wakti bay leedahay, waktigaa salaada ayuunbaa tayamuumkana aan samaynaynaa. Shuruuddii tayamuumka markaa maxaa ka mid noqday? Waktigii waa inuu yaqiin ahaan usoo galaa. Haddaba walow tayamama lifaa'itatin daxwa, waxaad u tayamumtay salaad kaa tagtay barqadii, salaadii subax baa hurdo kugu dhaaftay. Salaaddii mar haddii wakhtigeedii lasoo dhaafay waad tayamuumi kartaa. Tayamuumka wakhtiga salaada ha ka horraysiun bay ahayd. Dee subaxdii baa toostay, qoraxdii soo baxday, waa tayamuumtay. Falam yusallihaa, dabeedna kumuu tukanin salaadii subax ee uu u tayamuumay qada ahayd, xataa xadarat duhr. Qof buu yar sheekeynayo, salaadii duhur baaba soo gashay. Falahu an yusallihaa bih, salaadaa duhur ee imika taagan baad ku tukan kartaa. Xikmadduna maxay tahay? Tayamuumkan wuu ansaxay, waxaanu u ansaxay salaad joogtaad u tayamuumtay oo qada ah, oo aqimi salaata lidikrii, Ilaahay baa yidhi salaada aniga xuskayga u tuka. Markaad ilowdo, markaad xusto un tuko, markaad soo toostayna markaasunbaa la tukan jiray. Dabadeedna 11-kii baan u tayamuumay inaan salaad subaxoo iga tagtay ku tukatid. Kadib salaaddii duhur baa leedaama. Falahu an yusallihaa bihi, waad iskaga tukan kartaa salaada duhur. Aw faa'itatun ukhraa, salaad kale oo aan ahayn ta subax ee aad u tayamumtay markii horena waad ku tukan kartaa. Salaad subax baad u tayamuumaysay oo kaa tagtay, waxaad xusuusatay xalay cishihiiba inaana tukan ood ka seexatay. Dee salaada cishaababa horreysay, waad ku tukan kartaa. Haddii sheeka kula yar dheeraato adigoo u tayamumay salaaddii subax 11-kii aad tayamumto, duhurka soo galo, waad ku tukan kartaa labadaba. Xikmadduna waxay tahay tayamuumkani wakhtigii ku habboonaa buu dhacay oo salaad lasoo dhaafay baad u tayamuumaysay. Mid kale oo soo gashayna markaa waynu u tayamuumi karaa. Athaani, marka hal qodob ayaynu sheegnay oo shuruudda tayamuumka ka mid ah, oo ah salaad kasta waxaynu u tayamuumaynaa wakhtigeedu markuu soo galo. Shardiga labaad, an yakuuna bituraabin daahirin, ciiddaa aad ku tayamuumaysaa waa inay tahay ciid daahira awalan, ciiddaa daahirka ahoo khaalisin nadiif ah oo wax kale oo lagu daray bay nadiif ka tahay. Mudlaq, khaalisin mudlaqin, waa ciiddii uunba, waa ciid daahira oo lagu dahaaro qaadan karo oo ciid saafi ah oon ciidnimadeedii waxba loogu darayn. Waa ciid dambas leh, waa ciid nuurad leh, waa ciid sibidh leh, waxaasa laga ilaalinaya. Haddaba ciiddaa mudlaqoo lahu qubaarun, boodh leh. Halkaana maxaa lagaga ixtiraasayaa? Dee dhoobadii iyo rayskii wax kaa soo raacaya baana jirin, dee dhiin baa la yidhahdaa. Walow biqubaari ramlin, ciiddaasiba ha noqoto qururux boodh leh. Laa Ramli mutamaxidin, qururux kelidii ah oo aan boodh kaa soo raacayno ku tayamuumi mayno. Oo niista markuu daadku xala xala xalay dooxaas ay niis noqoto camuud ah oon boodh lahayn laguma tayamuumayo. Walaa bituraabin mukhtalidin bidaqiiqin wa naxwihi. Mar haddii la yidhi ciid saafi ah oo aan dhoobo ahayn, waxna lagu darin, niis badhaxlana aan ahayn, dee ciiddii daqiiqda lagu daray amba dambaska lagu daray amba sibidhka lagu daray kuma tayamuumayno. Mar haddii ciid wax lagu daray inaan ku tayamuumay, dee gidaarna kuma tayamuumayno iyo miistoona. Madaahaba qaar baa qaba, laakiin inagu fatayamamuu saciidan dayiban, madhabkeenu waa ciid saafi oo boodh leh oo famsaxuu biwujuuhikum wa eydiikum minhudaasaynu ka qaadan. Min bacdi boodhkaas dhulkaad ka soo qaaday wejigaaga iyo labadaad gacmood ku masax. Walaa bijisin wasaxaaqatin ama wasuxaaqaba, nuurad iyo wasuxaaqatu khasafin, dhoobo la burburiyey. Dhoobada hadda mataqaanaa jaajuurka iyo dheriyaha iyo laga sameeyo, haddii dib loo ciideeyo laguma tayamumayo. Sababtu maxay tahay? Dee way ka baxdayba ciidnimadii oo waa jaajuur la gubay iyo dheri la gubay oo la burburiyey. Sida matalan guryaheennan dumee dee sibidhka ahaa amba guryaha laga soo xoqa la qolofrido, waxaas dee miyaa la odhan karaa waa ciid? Maya. Maxaynu u daliishanaynaa ciidda fatayamamuu saciidan dayiban, aayadda Maa'ide ku jirta ee aayadda lixaada?
Saciidan dayiban madhabkeena Shaaficiga wuxuu ku fasirayaa waa ciid khaalisa. Sida oo kale waxayna tusinaysaa muraadka saciidka in ciidda looga jeedo. Wa jucilat lana ardu kullahaa masjidan wa jucilat turbatuhaa lanaa dahuuran. Nebigaa yidhi aniga dhulka oo dhan waxaa layga dhigay masaajid, ciiddeedana waxaa layga dhigay mid lagu dahaaro qaato. Goorma? Idaa lam najid ilmaa. Xadiiskaasi Muslim ayuu ku cadyahay. Waxaa la mid ah wa mustacmalin, ciid la isticmaalay kuma tayamumayno. Haddaba ciiddaa mustacmalkii waa tee? Wa huwa maa cala alcudw, waa boodhka saaran wejiga iyo labadaada gacmood, oo kuwii wejiga saaraa intood ka soo masaxto gacmihii kuma masaxays. Sideeda wejiga iyo labada gacmood unbaa tayamuumka la mariya, in alaa intii kale ma laha, amba weyso ha loo tayamumayo amba maydhiba. Waxaa kale oo mustacmala maa tanaafara canhu, waxa ka daadaata. Marka haddiiba dee magaalooyinka weynagan degan, waxaa inoo bannaan bilaydh weyn inaad ciid iskaga soo shubato ood guriga iska soo dhigato markaad dhaawac tahay, dee xubno laga ilaalinayo biyaha ay ku jiraanba jidhkaaga. Dabeedna ciiddaas mar walba waad ku tayamumi kartaa. Maxaan ka ilaalinaynaa? Ciiddaad wejiga marsiiyey dib ugu daadanin, waa intaasu. Laakiin gacmahaaga hadday kuba sii sawiran yihiin oo aad duhurkii ka tayamumta, tii casarna waad ka tayamumaysaa. Bilaydhkaygaas baad kolba iska yar masix, iskaas baad qori yar ugu rogi doontaa ciiddaadaasi. Maxaynu uga qiyaas qaadanaynaa biyaha mustacmalka? Maxaa loola jeeda biyaha lagu weyse qaato? Ciidan maxaa mustacmal ah? Dee ta jidhka saaran iyo tii kaa daadatay. Qodobka ugu dambeeya ee saddexaad ee shuruudda tayamuumkaahi alcajsu can isticmaalilmaa, biyihii waa inaad ka caajisto. Oo waxaa loo tayamumaa asbaabta way inoo iman doontaa biyo waayitaankood, u baahashadood iyo ka caajiskood. Caajiska maanta maxaa looga jeedaa? Can isticmaalmaa, xubnaha uu kabniyuu saaran yahay amba dhaawacu kaaga yaalo baa loo tayamumaya. Marka waa inaad ka caajistaa biyihii inaad isticmaasho, amba waa amba xubintuba kusii kordhiyo xanuunku. Markaa fatayamamul caajistu can isticmaalihi, qofkii ka caajisay biyaha helitaankooda amba ku maydhashadooda uu tayamuumi doonaa. Wayakuunu can ixdaasi kulliha. Haddaba maxaynu u tayamumaynaa? Waxaynu u tayamumaynaa isla qodobkaa saddexaad wax allaale wixii xadath ahaa, xadathul asqar iyo xadathul akbarba, oo wixii maydh waajibinayey iyo wixii weyse waajibinayeyba waynu u tayamumaynaa. Maxaynu u daliishanaynaa? Aayadda Qur-aanka kariimka ah ka mida Suuratulmaayida, aayaddii lixaad: wain kuntum junuuban fadaharuu. Ilah wuxuu yihi haddaad junub tihiin daahirsada oo maydha. Wain kuntum mardaa, haddaa bugtaan, aw calaa safarin, amba socoto aad tihiin, aw jaa axadu minkum min alqaa'idi, ama mid idin ka midi baytalmayga uu ka yimaado oo biyo, aw laamastum nisa, ama dumarkiiniba jimaacdaan. Intaas oo masalo, waad ku xanuunsanaysaa, safar baad tahay, islaantaadii baad barakaysay, falam tajiduu maan biyadu, fatayamamu, u qasta biyo oo boodhaysta. Marka maanta lamsigaas waxaa looga jeedaa madhabka Shaaficiga waa galmadii, oo taabashadii loogama jeedo. Masi iyo lamsi baa kala jira. Lamsigu waa marka laba qof oo ajnabiya jidhkoodu isgaadho oo jimaac isku gaadho. Masiguna waa marka xubno laystaabto, laa yamasuhu ila almudaharuuna. Amaba haddaa kitaabkii quraan, haddii kitaab qur-aan la sujeeyo, gacmihiina ku taabataan, Suuratul Ancaam aakhirkee awalkeeda aayadda afraad. Wuxuu kala farqiyey madhabkan Shaaficigu masi iyo lamsi. Lamsi waa jimaac, masina waa taabasho. Marka haddii islaantii aad barakaysood biyo weydo, haddaad socototood biyo weydo, haddaad xanuunsanaysood biyo weydo, amaba aad u baahato biyo, falam tajiduu maan, intaasoo dhan fatayamu saciidan dayiba. Marka mar haddii junubkii iyo galmadii labadiiba tayamuum laynoo baneeyey, hooyadii caadada ka maydhan lahayd ee biyo weyday iyo hooyadii umushay ee biyo weydeyna way tayamuumaysaa. Markaa markay tayamuumidha, markii maydh loo baanaa, amba junub ha ahaato, amba caado ha ahaatee, ambaba galmaba ha ahaatee, waxaynu u kala duwaynaa waxaa jira labada qof oo cawradoodu iskashoon biyaba ka iman. Junubkuna waa qofkii riyooday, dee jimaacuna waa marka laysu macamo, marka la macaamilooda caadiga. Haddaba wayastabiixu bihi ljunuubu walxaa'idu maa yastabiixaani bilgusli. Markii hooyadii daahirka u baahnayd, amba umulaha ka daahirsanayso amba caadaha ka daahirsanayse, ay tayamumto, waxay ku banaysan doontaa tayamumkeeda wax allaala wixii markii la baydhay la qaban jiray.
Dee markuu qofku maydh weyn u baahan yahay, wixii ka xaaraamta ahaa markuu maydha ma xaaraan bay kaa noqonayeen? Maya. Markii ay tayamumtana waxba xaaraam kama noqonayaan. Markaa fa in axdathaa bacdu, intaa kadib hadday weyse beelaan, intee kadib? Qofku markii uu maydho maydh waajiba ee uu dib u weyse beelo oo uu soo kaajo, muxuu samayn jiray? Wuu weysan jiray intuu isjoodo. Qofkii junubka ahaa amba hooyadii caadada ka daahirsanaysay ama tii umusha ka daahirsanaysay markay tayamumtana maxay samaynaysaa? Marka koowaad ee ay neef ka timaado amba soo kaado amba godkeedii gasho, weysuunbay u tayamumaysaa hadda, laakiin maydhii loo soo celmayo tayamuum labaad. Sidaa awgeed wuxuu leeyahay madhabka Shaaficiga: fa in axdathaa bacdu, intaa kadib markii ay tayamuumtay, maydhii caadada u tayamuumtay amba tii umusha amba tii macaamiladaba, xaruma calayhima maa yaxrumu bilxadath alasqar. Xadath alasqarka wixii xaaraam ka ahaa ayuunbaa xaaraam ka noqonaya. Wixii mark weyse u baahanayay unbaa tayamuum u baahanaya, laakiin maydh dambe looma tayamuumayo. Bal weynoo darsigan darsiga xiga. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Alwaani Ilaahay wanaajiye, naftii alwaani. Ilaahay wanaajiye, inankeedu wadiya.